Geedi socodka dowladaha, basaasnimadu kaalin mug weyn ayay ku leedahay qaabaynta siyaasadooda iyo gaadhidda go'aamada masiiriga ah. Dowladuhu iyaga oo sirdoonadooda adeegsanaya waxa ay dadaal badan geliyaan inay gacanta ku dhigaan xogaha sirta ah ee dowladaha kale ee danuhu ay kala dhexeeyaan ama laga yaabo inuu dagaal ka dhex qarxo. Sirdoonnimada waxaa lagu tiriyaa shaqooyinka ugu da'da weyn leh ee aadamuhu soo maray, taasoo ay dabada ka riixayso baahida lagama maarmaanka ah ee uu bini'aadamku u qabo helitaanka xogta iyo iskudayga ay isku dayayaan bini'aadamku inay ka hor dhacaan dhacdooyinka oo cadowgooda ay hal tallaabo ka horeeyaan. Sidaa awgeed, qaababka wax loo basaaso aad ayay u kala duwanaayeen, laga soo bilaabo tabihii qadiimka ahaa ee dadkii hore adeegsan jireen ilaa laga soo gaadho tabaha tiknoolajiyadda ugu casrisan ee maanta la adeegsado. Sooyaalka aadamaha waxaa soo maray sirdoonno tiro badan, hase ahaatee in yar oo faraku-tiris ah ayaa ku guulaysatay inay ka tagaan raad la taaban karo, magacoodana baal dahab ah taariikhda kaga qoray. Sirdoonnimada dareen iyo caadifadi way ka reeban yihiin. Xeerarkeedu naxariis iyo beerjilayc ma laha, nuxurkeeduna waa xogta oo la qariyo iyo dhiiranaan. Shidaalka sirdoonnimadu weligeedba ay ku shaqayn jirtayna waa lacagta iyo dumarka. Qarnigii 20aad, fanka sirdoonnimadu waxa uu la jaan qaaday kacdoonkii tiknoolajiyadeed ee aadamuhu uu ku tallaabsaday, taas oo keentay qaababkii hore ee la adeegsan jiray in laga guuro oo la adeegsado agabka tiknoolajiyadeed ee cusub ee ay ka midka yihiin taleefanka, Telegramka iyo agabka isgaadhsiinta degdega ah. Dagaalkii koowaad ee adduunku markii uu dhammaaday, waaxaha sirdoonka ee kala duwani waxa ay gudagaleen inay is-horumariyaan oo tartan u galaan sidii ay u heli lahaayeen kartidii ay kaga dheerayn lahaayeen dhiggooda. Sidaa awgeed, dowladuhu balaayiin doolar ayay u qoondeeyeen waaxahooda kala duwan ee sirdoonka. Sirdoonnadoodana waxa ay ku firdhiyeen daafaha kala duwan ee adduunweynaha, iyaga oo dadaal u gelayay inay hanti iyo lacag ku soo xerogeliyaan qof kasta oo xog lagu tuhmo. Dadaalladaas oo idil waxaa dhinaca socday aqoon-yahano iyo khabiiro sirdoonka ku xeeldheer oo intaa ku fooganaa horumarinta iyo daahfurista tabaha ugu qarsoon, ugu horumarsan, uguna la yaabka badan ee xog lagu heli karo. Sidoo kale waxaa isbeddeshay aragtidii sirdoonka laga haystay ee hore oo ahayd mid ku kooban arrimaha militariga, oo wakhtigan la joogo xogaha sirdoonku ay raadiyaan waa xog kasta oo ku saabsan dowladda la magan yahay. Xogtaasi ha noqoto mid ku saabsan dhaqaalaheeda, arrimaha bulshadeeda, fanka, aqoonta, beeraha iyo waxyaalaha kale ee la midka ah. Waqtiyadii ugu xamaasadda badnaa ee sirdoonnimadu ay fiiqa u sarraysay gaadhay waxaa ka mid ahaa dagaaladii ka dhex qarxay awoodaha waaweyn, sida dagaalkii koowaad ee adduunka, kii labaad, dagaalkii qaboobaa ee u dhexeeyey awoodaha galbeedka iyo bariga ama isbahaysigii NATO iyo isbahaysigii Warsaw. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa loolankii adkaa ee u dhexeeyey Carabta iyo Israa'iil ka hor intii Carabtu aanay door bidin inay isdhiibaan oo cadowgooda ay u raxleeyaan. Sirdoonku sida uu u howlgalo wakhtiga dagaalku jiro si la mid ah ayuu u howlgalaa wakhtiga nabaddu ay jirto, iyaga oo uga dan leh inay helaan xog ay ku xoojiyaan dowladda ay wax u basaasayaan, sida inay helaan xog ku saabsan hubka ay haysato dowladda la basaasayo iyo heerka ay teknolojiyadda ka gaadhay. Hubka ugu muhiimsan ee ay tahay sirdoonku inuu ku hubaysnaado si uu howlgalkiisa ugu guulaysto waa garaadbadni iyo feejignaan, maxaa yeelay astaamahaasi waxa ay ka caawinayaan xogta inuu si dhaqso ah u soo dhirindhiriyo, arrimaha u falanqeeyo oo uu la soo baxo natiijo wax ku ool ah. Sidoo kale waxaa lagama maarmaan ah inuu yahay qof dhaqan wanaagsan oo hadalyaqaan ah. Qodobadaasina waxa ay muhiimad gaar ah yeelan doonaan marka arrimuhu ay soo xidhaan ee uu ku qasbanaado inuu nolol iyo geeri kala doorto. Intaa waxaa dheer, waxaa muhiim ah basaas kasta inuu leeyahay xasuus awood badan si ay ugu fududaato wejiyada inuu xasuusto, xogtana uu maskaxdiisa ku duubo isaga oo aan kala ilaawin. Astaamahaas oo dhanta ugu muhiimsan ee looga baahan yahay waa inuu yahay geesi aan gaban, sababtoo ah astaamaha aynu soo xusnay dhammaantood geesinimada la'aantood waa biyo cooldhaanshay. Waxaa jira sirdoon laba wajiile ah, waana sirdoonka hal mar u wada shaqeeya laba dowladood, waana sirdoonnada ugu maskaxda badan uguna halista badan. Sirdoonnimada noocan ah keliya waxaa ka soo bixi kara qof aad u maskax badan oo aad u dhagar badan oo awood u leh in uu ku guulaysto hanashada kalsoonida labada dhinacba, islamarkaana labadoodaba uu khiyaameeyo. Inta badanna nolosha sirdoonka laba wajiilaha ahi waxa ay ku dambaysaa dil iyo darxumo ba'an. Galmada ayaa iyaduna ka mid ah hubka ugu halista badan ee sirdoonnadu ay adeegsadaan. Sidaa awgeed, waaxaha sirdoonku inta ay taariikhdu soo dheeraran tahay, dumarka waxay u adeegsan jireen xogaha inay ka soo helaan mas'uuliyiinta, Siyaasiyiinta, jananada militariga iyo dadka kale ee haya siraha halista ah ee dalkooda. Iyada oo ay jirto adduunku inuu ku tallaabsaday horumar tiknoolajiyadeed iyo korjoogin elektarooniga, haddana marna hoos umay dhicin baahidii loo qabay sirdoonkii kartida u lahaa inuu gacanta ku dhigo xogta ugu xasaasisan ee aadka loo ilaaliyey. Sida dhacda badanka kolka gacanta lagu dhigo sirdoonnadu waa goor xeedho iyo fandhaal ay kala dhaceen oo xogo tiro badan ay gudbiyeen, halka sirdoonno badani kolka ay dareemaan in lagu raad joogo ay u baxsadaan dalkii ay wax u basaasi jireen. Sidoo kale, kolka ay dowladii ku guulaysato inay daaha ka faydo sirdoon lagu dhex darsaday, tallaabadaasi waxa ay horseedaa welwel iyo argagax dhex qaada maamulka iyo dowladdaba. Waxaa kale shaki weyni soo kala dhex galaa waaxaha kala duwan ee dowladda. Shacabkuna waxa ay dareemaan xukuumaddu in aanay ku filnayn shaqadii loo igmaday ee ahayd ilaalinta ammaanka shacabkeeda. Muuqaalada soo socda waxaan idinkula wadaagi doonaa sirdoonno caan ah oo adduunka kaga tegey raad ilaa maanta la hadalhayo. Inta aynu muuqaalada ku kulmi doono, waxa aan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum.